Way tahriibeen.
Anuma Jigjiga maba joogaan. Ha, jid waaqaa kaga badan bartiraha iyo jid waaqa iyo nimankaasoo iska masaakiina ayaa meesha jooga. Maxay ahayd kuwa kale, kuwa kalea jooga iyo geriga iyo Isaaqina waa jooga, Isaaqina qaybaha ka jooga, laakiin meeshan dhabuub baa haysata, niman la yidhaha dhabuub.
Isaaqi meesha ma jooga miya? Isaaq miya guuray?
Warwadda 90% Jigjiga niman dhabuub la yidhaha, dhabuub waxa la dhabuubta anuma aqaane, dhabuub niman la yidhaaho ayaa meel kasta ka shaqeyn.
May galaan marka.
Wuxuu waa Oromaan u malaynaya. Marka hadda arka mashruuca, bal u dalxiis adigu UK, hal qof oo Soomaaliya kasoo heli maysid. Waxaa u shaqeynaya waa ina yaraa Maxaara, baktigooday ku cunayaan, balaayadooday ku cunayaan, Soomaali laga heli maayo, ma garaat? Waxa weye nimankan hadda ciidanka federaalkana waad arkaysaa quruxdooda, Liyu Booliskana waan arkay, wallaahi bilaahi dariiska ku dul gogo'ay Liyu Booliska lagu sheegayo isku ninkana waa nin darees broya iyo kaba broya iyo waxa weeye, ma garanaysa. War meeshan gumaysi baa ka jira, gumaysi xun baa ka jira. Hanawaalina qoladiina bahdi macde ogaadeena meeshiiba ka qaxe wani dir baa qabsatayba. Anu meesha waxaabaan ugu yimi niman Hawiye iyo, ma garanaysaa, dirta kale. Nimanka ogaadeen meesha ka qaxe, inaad ku soo celi UK, ku soo laabta deegaankeeda.
Waa waxaa jeclaan lahayd waa waa taa qalbigaaga weeye.
Alla talaayo talaayo Timacad ma qaxday anna maanta dhawan.
Baha timaacad qaxday, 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 Jigjiga ma joogaan.
Okay.
Nimankii reer Isaaq baa lagaga tegay, nimankii reer
Ay muur kale habar jeclay
Ana
Cabdille iyo
idinku gowlalaala waa inaad ka qaxdaan, habar jeclay idinkuna gowlalaala waa inaad banaysaan.
Ah, okay, UK maqlaysaa? I think arrimaha kale baan waday marka ama topican baa ku soconaysaan.
Ha, arrimaha kalena noo sheeg walaal, idaacaddan haba dhegeysan ama lay dhegeysan baa la dhaha, ku soo garaad arrimaha kale.
Ha, arrimahan wada waxaa weeye arrinta Epstein files oo ka soo baxday 200 2000 oo page oo looga sheekeynayo Somaliland. Arrintaa ma soo daawateen?
Ha, waa laga soo dira faylka carruurta soo maaha Yuhuudda?
Caruur maya, Yahuudda maya, in laga sameeyey shirkad la dhaho Somali Wood oo filmaanta saksiga sameysa. Arrintaa ma ka daawatay?
Acuudu Ha ha ha, waa laga soo dira barnaamijka, waa arkay, waa arkay, laa ilaaha, laga soo diray oo carruurta.
Waxaa kaloo ku jiro iskuulka Abaarso qayb buu ka ahaa. Waxaa kaloo ku joogo agaasimaha isgaarsiinta telecom ya, asagana ninka in wax lagu sameeyey oo video laga duubay.
Waan subxaan Allah.
Waxaa kaloo ku jiro dadkii meeshan soo maray, included Cigaal, kulligood qof walba in video laga duubtay. Arrintan waxaa abaabulaya layidhi ninka DP World iska leh. Marka runtii aad baan naga qaraacmay, waxaan ku arkay meesha ilaa odaga Donald Trump
UK ina Xaashi sawirka ina Xaashi soo saar, ina Xaashi sawirkiisa soo saar, ina Xaashi baa waday hawsha.
Marka waxaan aad uga yaabay.
Niniyay naga daadee dagaalka hoose ee reer magaalka.
Dagaal oo sameeya adduunka newska Maraykanka oo dhan bay haysataa arrintan.
May caddayntii weeyaan, waxa weeye waxa 80 waraaqood baa laga soo diyaariyey, annaku maaha maana soo diyaariyey.
Wax annaga aan sheegina maaha. Ha. Marka annagu ma sheegin waxaan
Naaba lay soo diray 600 oo warqa, 100 warqadood wax gaadhaya qof iisoo taageerayay.
Ha, marka arrintan waxaa ka mid oo kale oo aadka ula yaabka badan in ilmaha yaryar, ilmo 9 sano jiro ay ka mid yihiin 100 cunug oo min 9 sano jira oo
Waqtiga
Walaal, maxaa lagu sameynayaa markaa?
wiilal ah. Ilmahaasi waa la fulfulay walaal.
In adeer laguma soo darin Yaro sug in adeer garaada sug in adeer in adeer yaro sug, wiilkaasoo laguma soo dirin tirada caruurtu ay tahay iyo intay
Dhexdiisa.
Walaal, waa ku jirta carruurta, yes, way ku jirtaa carruurta.
tahay 100 Yaro sug in adeer, ha markaas kuma jirto.
Aan ka baxo Walaal, let me finish. Markaan ka baxo soo qabso Carruurta waxaa meesha ku qoran listen.
Okay. 100 caruur way ka badan yihiin caruurtu wiilka hoosaa soo
Ha, carruurta fiidiyoyaasha waa ka badan yihiin 200, yes, laakiin waxaa laga reebay 200,000 oo file oo quseeya Somaliland, okay, oo very sensitive ah baa dib loo howlgareeyey. Marka arrintan waxaa ku jirta oo kale iskuulka oo Abaarso 99.
Aad iyo aad waa lagu maqlaa, hore u soco.
Qaado, qaado, ugaas, waa ku maqlaa, daqiiqada ma jirin.
Aa, si fiican, si fiican ku soco.
Intiin abwaanka iyo inta hoos joogta, inta ku joogtaba. Horta waxaa kale hadal iyo waxyaalahaas kulle aan kusii dheeraan maayo, laakiin shirka iyo waxyaalaha innaga inooga muuqda marka aan meelahan aan ka aragnay.
Nin horta shirkan meelahan dowladaha Afrika kuwa yar hadda isugu dhow mataqaanaa oo dhanka quwadana ugu yar ballaaran ayaa meesha isku kulmay, isuguna dhow, mataqaanaa amnigana iska kaashan kara. Shirkan marka hore waxa uu mataqaanaa uu ku aadan yahay oo la isula kulmay, anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay macnaha amni iska kaashi. Hase yeeshee waxaa ka dhex muuqda oday dhaqameed waayahan baraha bulshada ka dhex muuqday oo beeshiisa iyo isagaba ka dhex muuqdeen, dagaal ay ku jireen baa ka dhex muuqda. Meesha oday dhaqameedkaasi waxa u yimiday oo ay muhiimadu tahay oo isagu u yimiday oo uu gaar ula kulmay oo hadda sawirkiisu noo muuqanayo ayaa waxay tahay wixii uu deedeeyey oo markii hore uu deedeeyey inuu haddana uu ka raadinayo oo meesha uu u yimiday. Soomaaliyana ay kolkii horeba ay sheegtay inay meesha ay maamul u hayso, taas in maamul halkaa laga dhisayo yaa mataqaanaa yaaba iska cad. Ta kale, shirka meesha lagu qabanaya adigu dhowr nin baa kusoo celcelisay baan arkayay, may wax yeeli kartaa meesha lagu qabanayo, may arqaladayn kartaa? Meesha shirka lagu qabanayo inayna arqaladayn karin baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah hadda marka Soomaalida la dhaho oo Soomaalida oo dhanba la dhaho amba mataqaanaa ilaa Itoobiyada ay ka tirsan tahay la dhaho, meesha hadda awoodda badan ee mataqaanaa ee awoodda iyo ciidan iyo amnigaba ugu badan iyo dowladnimada marka qaabkeeda la eego ugu badan waa hadda dowlad deegaanka weeyaan. Waana meel mataqaanaa aan ciyaar ciyaar lagu arqaladayn karin. Sababta loogu qabtay waa waxay tahay inaan la arqaladayn karin ay mataqaanaa iska caddahay. Waa sababta shirka loogu qabtay. Waa meel ciidan leh oo mataqaanaa dowlad leh oo dastuur leh oo kala dambaysa oo mataqaanaa hadda jabhad iyo wax kale ka dhex jirin. Haddii macal shirkan kolku dhammaado howlahaas ay ka soo baxaan oo macal dowlad goboleedka la dhisaya uu ka soo baxo, inaan wax carqalada oo ay ku iman karin oo macnaha la odhan karin halkanaa lagu tashaday oo in dalka la kala gooyo, macnaha Somaliland in la kala gooyo halkanaa loogu tashaday aan la odhan karin oo la carqaladayn karin yaan anigu aaminsanahay, sida aan aaminsanahay weeyaan. Shirkaas iyuguse wax yeelaya, iyuguse wax usoo yeelaya. Ninkanaa sheegay miyuu wax yeelaya, ayuu wax usoo kordhinayaa. Ninkanaa sheegay wuxuu wax usoo kordhinayaa dadka Soomaaliyeed ee mataqaanaa ee waayahanba ku mashquulsanaa inay dal difaacaan oo raadinayay inay dalkooda ay isu keenaan raadinayay ayuu guul weyn usoo hoynayaa haddii waxa arrimahaas ka soo baxaan. Haddii mataqaanaa arrimahaas ay ka soo baxaan, cidda uu waxyeelayahay waa mataqaanaa reer Somaliland, oo wax u dhimaya waa reer Somaliland. Markaas intaasaan kaga baxayaa meesha nimankaas le waxba arqaladeyn karaa iyo deegaankan haddii ay waxaas ay deyn waayaan aan arqaladeyn karaana, waxay arqaladeyn karaan ma jiraan, sababtoo ah dowlado ka waaweyn oo mataqaanaa iyaga maamullo ka waaweyn baa arqaladeyn kari waayey. Marka aad baan ini salaamayaa dhammaantiin, intaasaan kaga baxaya.
Horta waxaan hadda ayaa waxa way hadalkay xoogaa igu dheeraaday aan ku darsanayaa ee waxaan carqaladaynaynaa kilinka shanaad iyo su'aal muddad badan igu soo laalaabatay oo ah reserve area maya halkan waxa weeye Hawdan reserve area ayaanu leenahay. Hawdan reserve area beesha waxa weeye hadda ka hadlayso le carqalad baanu ka samaynaynaa. Horta mayaan dhegahoodu waxa weeye ismaqal soo inay soo jitaabiyeen 2019-kii 20-kii.
Aniyo mayga inooga dhigina falanqada iyo waxa dhacaya toobka kusoo laabtay.
Maya, falaqada waxa weeye waa soo falaqeeyeen meesha soo dhigay. Hawshaas muddo badan bay waxa weeye soo galeen oo ay soo jitaabiyeen. Taasi way suurtageli weyday. Hawdan reserve areana dee waa meel la wada degan yahay, meel waxa weye beel keliya ay degan tahay maaha. Gobolka Doollo dadka degan waa la yaqaana, Hawdan reserve area ka mid yahay. Gobolkuna intuu degmooyinkiisu yahay waa la garanayaa. Marka taas waxa weye macno badan waxa weeye kuma jiro. Tan dooda tan waxa weeye halaka taal oo aynu falanqaynayno, anigu intaan waxa weeye falanqaydooda ahayd waa ka dhiibtay weliba laba jeer. Marka hore inoo wada.
Waraabwan ma duushaadow inaadeer waa aad baan kuu salaamayaa. Dee adiga laftaaduna qolka waa kugu xushmaynaynaa adeer, ra'yigaaga haddaad rabto inaad ku darsato. Ku dartay nala wadaag dee wixii sida
Maya, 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 dib baan ka qaadan doonaa, waan dhegeysanaya, hawla waan hayaa. Ii kale intaas soo celiya.
Aa n Anigu niyow sidii aan sheegay unbay arrintaasi u eg tahay, arrinta laga gaashaantay oo wax la iskaga og yahay natiijooyinka iyo wixii ka soo baxaya unbay arrintaasi u eg tahay. Sugaalow mudgal inaad sugaalow mudgal sugaalow. Marka arrintaasi waa arrin iska diyaarsan. Waxyaabahan hadda dee dadka qaar ka sheekaynayaan oo qalbiga ay ku dhayanayaan ama ku qaboojisanayaan oo waxaasina waa iska hamiye dig weeye, wax ka jira ma leh. Waa arrimo already staraaba oo maaragtay qaacidooyin iyo shax la soo dejiyadoo iska diyaarsan weeye arrimahaas. Marka wixii gobolka u danaya la iska kaashan karo, dowlad saddexda dowladood meesha ku kulma iska kaashan karaan ee laga wada shaqayn karo unbaa muhiima. Waxyaabahaas kale ee hadda dee iska foolanaya la ogyahay, ilan waa bari saxba laguma qariye. Arrinta hadda Awdal arrin dee la dafiri kara maaha, arrin maaragtay dee shinkeedii taagan yahay, waqtigeedii galay, muddo dheerna maaragtay la fool eriyadoo been maaragtay lagu hortaagnaa weeye. Marka arrintaas waa muhiim. De kolley waxaa soo dejisana Jabuuti oo dee wax badan markii hore xeerin jirtay oo dadka qaar irsiq u ahayd markii ay dee jabiyeen.
Qof kasta oo soo qabtay muud ku soo gala.
Ha, marka anigu waxaan u arkaa inaad overall
Yar ii dhiib adinkoo raalliya.
Overall waa kuu dhibaya inaad waa soo kufinaya. Overall arrintaasi waa shir caalami, shir fiican weeye. Waa arrin anigu aan aad ugu faraxsanahay. Waa arrimaha ay u baahan tahay dee in laga wada hadlo, laga shiro oo wax la iskaga ogaado. Dee gobolkana waxay u tahay faa'iide iyo ammaanba waa u tahay inuu howlgareeyo dee shir maaragtay kabaasariga ama awooddaa leh oo saddex dowladood madaxdoodiiyo waaweyn oo saamayn dee kula geeska ay isugu yimaadaan. Marka
Maya, caanimada annaga waxaa naga badan ba adduunka oo dhan baaba dee arkayaba, soo maaha? Caasimadiina soo cabaxday, annaga caanimadaba naga badan ba.
Exactly, inaadeer. Waana dee inaadeer caasimaddu waa tegey gobolku, waa tegadoo dee inaadeer waad og tahay dee mashaariicda iyo horumarka.
Xasan Xirsi soo Xasan Xirsi, Xasan Xirsi
Waraadha qofkani dee dad kale ula hadlayaa.
Nambarkiisa Xasan Xirsi hore ma ugu dir?
Haa.
Aad maraana tiri.
Ilaa lilah, waraadha meeshan ayuutaa lagu bixinayaa.
Bal meesha inoo yara maamul.
Reerkii waa wareeray niyow. Marka war waa ku soo celiyaa, waa ku soo
Aad in yar isiiya marka ilmada rayaalow. Horta sidaad ula socotaan taariikhda Jigjiga, inaan in yar ii kaadiya. Horta sidaad ula socotaan Jigjiga waa un Jigjiga. Xafiiskii ugu horreeyey ee gumaysiga Talyaaniga, Ingiriiska, SYL uga xoreynayeen horta Jigjiga laga fura. Warada kaasoo muud gala, inaad muud gal.
Qofkaas ma naga qabatay halka sare saaran.
Inaad kaa muud geli dee. Xafiiskii ugu horreeyey ee SYL horta waxaa laga fura Jigjiga, waad ogeydeen, oo Soomaali looga qaaday gumaystaha kow.
War waa kee ninka guuxaya? Waa kee ya?
Inaan ii daaya deen yar, ii daaya dee.
Maya, abaan qaar isku buuqsan baa soo galay oo ayuuta iyo wax aruurinayo.
Abwaanku malaha maqli maynkaasi. Horta niyow Jigjiga waa un Jigjiga. Shirka ugu horreeyey ee xafiis ugu horreeyey SYL ee Ingiriis iyo Talyaani looga xoreeyey Soomaaliya horta waxaa laga furay Jigjiga, waad la socotaan. Kow waa la joogay, wixii dhici lahaa dhace, waad ogeydeen. Shirka Carta gogoshiisi ugu horreysay meesha looga tashaday waxay ahayd Jigjiga. Waa la soo joogay. Hadda maamulka Waqooyi Bari waad ogeydeen gogoshiisi ugu horreysay inay maamul noqdaan, inay wax isbeddel yimaado, gogoshii u horreysay meesha la dhigay waxay ahayd Jigjiga. Hadda maamulka Awdal State meeshay taalaana waa Jigjiga. Intaasoo ka hana qaaday oo dowladood ama maamul ama wanaag ama howl la soo qabtay Jigjiga. Markay saas taas ahayd, maanta haddana way islaba kaclaysa. Caasimadaha waaweyn ee waxay ku biirtay Geeska Afrika. Saddexdii waddan ee Geeska Afrika isugu xigay baa maanta ku shiraya. Waxaa looga shirayaana horena idinkugu soo sheegay oo nin walba waxbuu tawday gudihiisa ka jira. War see isula xallinaa baa la iska waraysta. War nin see isula xallinaa? War hebelow, see isula xallinaa? Adiga maxaa kuu daran iyo adiga maxaa lagaala xalliyaa iyo adiga maxaa lagaa xalliyaa? Dhammaanteed go'aamaa laga wada qaadanayaa oo halkaa nin walbaa wixii culays asaga saaraa sidii loola xallin lahay buu soo jeedinayaa oo shir baa ka jira. Qodob kalena waxa weeye, halkaa waxaa laga dhisayaa maamul la yidhaahdo Awdal State. Nin walbaana wuu ogyahay intuu soo jiitamayey iyo meelihii looga hadlay. Gogashii baa maanta taalla. Taasi waa taas.
Muhiimadda kale marka deegaanka u leedahay waxaa weeye, ama magaalada Jigjiga u leedahay, nin walba waa garan karaa oo caasimadii ugu waaweynaa Afrika. Waxaa lagu sii jiray mar Caruusha, mar waxaa la tegi jiray meelo noocaas oo kale ah. Hadda maanta Etoobiya meesha la tegayaa waa Jigjiga. Maamulkaasina waa dhismayaa Awdal State. Amniga waxaa laga sugayaa marinka Baabulmandab. Dowladaha Islaam, caalamul Islaam iyo dowladaha Geeska Afrika shirkeeda dambena ayadaaba lagu qaban doonaa, waad ogaan doontaan, si amniga Baabulmandab wax looga qabto, looga jaangooyo. Intaa waxaa dheer, Abiy Axmed meelo badan baa laga taakeeyey, laga taataabtay, laga dab looga shiday. Asagii baa adkaysan waa isoo dhiibay. Warnimo maxaa xala? De waxaa la yidhi jamaadahan iyo Faana iyo Tigreegan iyo balaayadan Masar iyo kugu hubaynayaanoo hadda Suudaan xaggeeda hubka ka soo bilowday. Awalba halkaasaa kuu fayoobayd. Hadda dhanka Jabuuti haddaadan soo dhiibin, xaaladaadu waa si kale. Marka arrintu sidaasay ku dhacday. Maamulkaasaana shirku daaran yahay iyo amniga Geeska Afrika si in looga shaqeeyo. De Jabuutina waxay intaasoo xaaladood idin soo sheegay bay soo martay. Maantana de halkaasaa lagu jaangoynayaa, hawshana waa halkaas. Ilmaa rab dadka ranka Itoobiya ka baxaya anagoo reebela waxaan
Dhinaca horumarka sideed u aragtaa?
waxay ku hadlayaan wax caqliga geli kara.
Dhinaca horumarka in qaaradan waxaa weeye tamarta dabaysha koronto la yidhi waxay ka badan tahay waxa weeyaan geeskan Africa oo dhan xadhigga laga jaro 5 sannadood mashruuc lagu soo gabagabeeyey.
Bal ii dhiib aniga madu shaalow, ninkii muud buu galay.
Asheeca laga dhisay Asheeca area. Asheeca dee waa ban dhul dabayla oo bannaan oo jidka Asheeca iska
Waa bankii Ceele Weyne, waa bankii Ceele Weyne waxa laga dhaliyay. Aniga reer Shaco reer City ii dhiib inaad.
Siida halkaa bal sii daaya mashruuca ayaa arrimahaas halka kusoo horumarka lafsa ku darmarkas.
Horta guud ahaan waxa weeye mashruucyada si guud deegaanka waxa weeye maanta xadhigga laga jaray, mataqaanayay Shabeelley iyo waxa weeye Ayshaca, waan bogaadinaynaa waana hambalyeynaynaa. Arrintan haddaan usoo noqdo, bankii Ceeleweyn tamartan laga dhalinayo waa mashruuc saad soo sheegtay at least 7 sano intaa isbedelku oo mataqaanaa uu jiro socday oo waxa weeyaan migiyo muusaan la weeye. Insha Allahu maantuna soo gabagaboobay, waana mashruuc dee tamarta laga dhalinayo oo banki Ceeleweyn oo meel mucjisa ah oo meelo waxa weeye ku habboon in ay waxa weeyaan tamar badan soo saarayso, waxa weeye loo qorsheeyey ah, xadhigga laga jaray maanta, muddooyin badanna soo socotay intii isbedelka kadib in xadhigga laga jaro.
Laamina waa tagaa, waa maraa soo maha?
Laamidii da isku xidhaysay Jabuuti iyo Dirababa waa caadi, way marsan tahay. Laamida unbuu garab socdaa mashruucanina laamida unbuu garab socdaa.
Inaba caadi maaha. Intaas Facebooka ka arkay.
Ha, mashruucna waa tan. Ha, mashruucna laamida unbuu saa u garab socdaa oo waa laamidii isku xidhaysay Jabuuti iyo waxa weeye Etoobiya oo Dirdhaba ah. Waa soo gabagaboobay adugu si guul buu kusoo gabagaboobay, waana mashruuc in badan la sugayay oo la saadaalinayay. Arrintan kale sawirka saddexda madax iyo ugaaska meesha ku sawiran niyo horta maanta haddii aad aragteen mooyaane, khudbadii ra-iisul wasaare Abiy markuu waxa weeye ka jeediyey Shabeelley waxaa ku jirtay uquusgoyn wax la yidhahdo oo aad moodo inuu u quusgoynayo Somaliland iyo
100 kilomitir, 100 kilomitir ilaa 150 kilomitir wax ka badan ayuu saan u soconayaa, haddana weliba baahsan yahay dhinac walba, macnaha ilaa buuraha Koriya mashruuc.
May, wuxuu ka bilaabmayaa adu Harmukaalo hoosteeda, waa ilaa iyo mataqaanaa 170 kilomitir buu noqonayaa marka ilaa iyo Galiila xuduudka loo geeyo inta meesha uu socdo mashruuca, ma garan.
Kadibna waxaa la isugu keenayaa haddana xarun oo bartii dee quwadda kusoo